Kadib xogo ay soo ururiyeen afar kooxood oo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ay u kala direen deegaanada gobolkaasi ku saabsan sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland si loo gaadhsiiyo gurmad. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxa maanta maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo guddiga abaaraha gobolkaasi waxa ay deegaanada gobolka u kala direen deeqo raashina oo gaadhaya ugu yaraan 3000 oo qoys si loo gaadhsiiyo dadka ka soo hayaamay abaaraha bariga Somaliland, kuwaasi oo ku filiqsan guud ahaan gobolkaasi Gabiley. Waxaana goobtaasi laga kala dirayay raashinkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale xubno ka mid a guddiga abaaraha gobolkaasi.
Waxaan halkan isugu nimid maanta oo aan ku kala diraynaa taakulayntii loogu talagalay soo guurtada gobolka Gabiley oo alle nooga soo dhiibay xarunta dhexe ee taakulaynta abaaraha heer qaran lanooga soo dhiibay oo ahayd $50,000. Raashinkoodii ayaannu halkan ku qaybinaynaa oo maanta halkan ka ambabaxaya, iyada oo loo qaybinayo lacagtii ay u gaadhay 3000 oo qoys ay gaadhay. 3000 oo qoys ayaa raashinkoodii halkan maanta lagu ambabixinaya oo hareeraha loo kala dirayaa gobolka oo dhan, iyadoo aan meelle laga tegeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha Allah inoo fududeeyo, naxariista cirka Allah inoo liso, ta dhulka Allah inoo soo saaro, arsaaq waasaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada siiyo, hayna kala siiyo.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaannu kala dirno raashinkii loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee gobolka Gabiley oo ay guddida taakuleynta heer gobol ay runtii baryahan u dambeysaba ay ku mashquulka ahayd. Maalin dhowey waxaannu kala soo wareegnay, si aad warbaahinta kala socoteen, guddida taakuleynta abaaraha heer qaran lacag $50,000 ah, lacagtaasi oo ka mid ahayd 500,000 ee dollar ee ay Telesom ugu deeqday abaaraha in ay kaga qayb gasho gurmadka abaaraha, 50,000 oo ka mid ah. Runtii markaannu baaraan degnay ay waxa weeye maamulka iyo guddiduba ay ka war dooneen dadkii gobolka, laba tiim baa la diray, 2 cishay maqnaayeen. Waxaa la soo ogaa afar tiim oo min 2 cisho shaqaynayey oo soo ogaaday xogta dhabtaa iyo baahiyaha dhabtaa ee dadkaasi maanta ay ku sugan yihiin. Arrinta ay dadkaasi ka siman yihiin, arrimaha qaar way ku kala duwan yihiin oo meelaha qaar biyo la'aan way jirtaa, meelaha qaarna biyo way haystaan, meelaha qaar caafimaadku wuu iska fiican yahay, meelaha qaarna runtii caafimaad xoolaad iyo ku dadba waa jiraa. Laakiin arrinta ay ka siman yihiin waxa weeye waa baahida raashinka.
Waxaa ka soo shaqeeyey runtii, Ilaahay khayra ka siiye, oo ilaa maanta ilaa bishii Oktoobar hawshaa ku jiray guddida abaaraha ee heel gobol, oo meel kasta oo ay la gashaba wuxuuga doonayay dadka abaaruhu ay ka soo hayaamiyeen runtii gobollada bariga. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa in ay isku barbar dhaceen dadkii soo abaaruhu ka soo hayaamay iyo dadkii deegaanka ay u yimaadeen. Runtii way isku barbar dhaceen. Wixii yaallay ee calaf ahaa ee xoolahana waa la wada cunay, wixii kale ee calaf ahaana waa la wada cunay. Maanta waxa weeye dhammaan dadkii hore u deganaa iyo dadkii u yimiba waa isku itaal. Lama odhan karo dadka soo hayaamay oo qura ayay maanta dhibaatadu haysaa. Dhulkii waxa weeyaan waa xaalufay oo wuu engegay, waa la wada daaqay. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha muxsiniinta ah, hay-adaha, xisbiyada qaranka, dhammaantood inay ka soo qayb qaataan gurmadka loogu jiro.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley ayaa kormeer ku tegey meelo ka mid a deegaanada ay ku sugan yihiin dadka soo guurtada ah ee ka soo barakacay abaaraha bariga Soomaaliya.
Gobolka Gabiley waxaa maanta raashin aan ugu qaybinanaa 3000 oo qoys tiro gaadhaysa. Afarta jihe ee gobolka afartaba waxa ku howlan xubno ka mida guddidii taakulaynta abaaraha heer gobol. Goobtanaynu joognaa waa goob ka mida goobaha ay hawshu ka socoto, waa Balle iyo Casaa. Waxaa raashin lagu siinayaa 450 qoys. Raashinkooga halkaa yaalla ayaa lagu siinayaa. Runtii de waad arkaysaan dadka diifta ka muuqata. Inta aynu siinanaa dadka baahidooda iyo culayska haysta waxba kama aha.
Mar kastaba inay cidda qatani ay fara badan tahay. Insha Allahu dadaalkaa joojin mayno, waa wadaynaa. Runtii annaga oo waxa weeyaan fulinayna amarkii khayradhaanta ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in loo gurmado dadka abaaruhu ka soo hayaamiyeen gobolladoodii iyo dadka gobolladoodii deganba. Runtii ka gobol ahaan Ilaa bishii Oktoobar ilaa iyo bisha January aan ku jirno gurmadka waa ku jirnay, looma kala hadhin.
Waxaanu ka nimi annagu gobolka Oodweyne, Xaaxi ayaanu ka soo guur. Haddii Alla ka dhigo wax caawimo maalin iyo raashin meel waanu ka qaadan. Wixii dee Ilaahay kuu dhiibo lama gado. Haddii Alla ka dhigo maanta biyo iyo baadba maalkaa aanu wadana waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Siiba adhigu wuu jilicsan yahay, wuxuu cunu imika doonaya. Biyo haddaanu helo wixii uu ku cuni lahaa buu doonayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, waa Beri TV, gobolka Gabiley.